Waxaan annagoo ah odayaalka dhaqanka ay ugu horreeyaan wabarrada, ugaasyada, suldaanada, malaaqyada, nin walba luuqadda uu u yaqaano ee aynugu horkacayaan, nabadoonnadiina ay fadhiyaan oo anugu mid ka ahay. Waxaan Soomaali oo dhan ugu baaqaynaa nabad, Ilaahayaana ka baryaynaa. Meelaha hadda khaasaan colaadda ay ka socoto, waxaan leenahay walaalayaal, baaqa odayaalka dhegaysta, ta muslimiinta dhegaysta. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dagaal faa'iide ma leh. Dagaal faa'iidadiisu waa la yaqaanaa: waa hooyo gablanto, waa ilmo agoontooba, waa wiil hareed laho god u hoydo, waa walaalkaa dil adiguna dhimo, waa adduuni aakhira beel.
Waa amar Islaam baan nahay. Ninka islaamka in la dilo Ilaahay ma ogolo, Alla ma ogolo, annagana ma ogolaanayn. Dad islaamaan nahay, walaalaan nahnay, dad islaama wada dhashay baan nahay, dad isku dhiigaan nahay, dad macaanti Ilaahay subxaana wa tacaala Alla abuuray baan nahay oo islaamnimada ku soo baxay baan nahay. Islaamnimada Allah nagu dilo. Dadka dhibaayo oo dadka islaamka isku diraayo, Ilaahay ha soo toosiyo. Hadduu Alla soo toosin, Allah ka qabto. Waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed oo diriska oo walaalaha ah ha isqadariyaano, ha walaaloobaano.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qabsada xarig Ilaahay, ha iskhilaafina, xasuusta nicmada Ilaahay oo Ilaahay idinka dhigay nicmadiisa ikhwaana, kuwa walaalo ah. Waxaad joogteen godka naarta dhinaciisa. Waxaan leeyahay Soomaalida dagaalamayso, dagaalkaas si dhaqsaha loo joojiyo, cid kastana ha u howlgasho.
Waxaan qabaa maanta halkan waxaa la isugu yimid ragga duubabka ahow, dadkii idin doortay ee codkooda idin siiyey ee idin soo qabtay ee idinku xoolo qalay ee tuftooda aad qabtaan, dadkiibaa isdhammaynaya, dadkiibaa isdhammaynaya oo baaba'aya. Hadduu dadkaasi dhammaadana, siyaasina wuxuu xukumi ma jiro, dhaqaale la gaadhina ma jiro, horumar la gaadhina ma jiro.
Waana ognahay waxaa ka jira dhulkeenna, waxaa ka jira waa ognahay oo xabad baa ka aloosan, meelaysa ka dhacayna ma leh. Ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Lowyacda inta ka dhacan xabad baa ka socota. Dadki waa laisku jaanqaaday, sawan aqri baan ku jirnaa saan filayno. Waxaan u jeedinaynaa dadka islaamka hooslaynaya baaq nabadeed baan u jeedinaynaa in xabadda la daayo oo Ilaahay laga cabsado. Ruux walbo inaad dhimanayso lagu xisaabin doono aada ogaatid, oo qof godka kula gelahayo oo lagula xisaabinhayo uusan jirin, oo godkaas lagugu xisaabinaya keligaa wax lagu weydiin doono. Dhiigga islaamkuna waxa weeye weyn yahay, Ilaahay weyneeyo. Waxa weeye carshi wuxuu galgashaalaya dhiigga islaamka ka jira. In dhiigga islaamku weyn yahay inaad xasuusataan baa la rabaa. Inaad maaragtay dad walaala aad tihiin oo adnaan kala dhammaanayn oo adnaan kala guurayn oo kala tegayn inaad xasuustaan baa la rabaa. Dad wada dhashay inaad tihiin, ummad Soomaaliyeed oo waxa weeye islaama inaad tihiin, wiil iyo abtiga inaad tihiin, wiil iyo adeerkii inaad tihiin inaad xasuusataan baa la rabaa.
Soomaaliya dadka u nasab sheegta oo dhan baan leenahay, war Ilaahay ka baqa oo joojiya dagaalka. Ninkii walaalkii dilay ma guulaysanin, ka daaya. Guul ma noqdo dagaal walaalkaa lagu dilay. Soomaaliya dhiiggeedii dhulku u dhammaaday, kuwii noolna qax bay ku dhammaadeen, ama dibadaa ha joogaan ama dalka dhexdiisa barakac ha ku ahaadeen, nin waliba gurigiisaa loo diiday. Waa idin ducaynaynaa, fadlan waxasaana waxaad yeelaysaan, ka daaya dhiigga ummadda inaad daadisaan. Annagu diin Islaam baan leenahay, dal wanaagsan buu Ilaahayna dejiyey, dad fiican baan nahay jinsiid ahaan. Haddii Ilaahayna wanaajiyey oo aan wanaaggii diidnay, Soomaaliyay ma habboon tahay?
Haddaad maamul tihiin iyo haddaad culummo tihiin iyo haddaad caqyaar tihiin, u duubdha colaadda inaad joojisaan oo dhiigga baxa aad badbaadisaan. Intaasna waa idinkula dardaarmaynaa. Waxaana diyaar u nahay meel kasta oy dantu noo masaabaxdo dadka mahaan jooga inay idinkugu yimaadaan, nabadda idinkugu keenaan, idinkala qayb qaataanna waa idinkugu baaqaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wafdiga shalay Beledweyne ka degay oo Imaam Daahir iyo Boqor Cabdulaahi Geedde ay hoggaaminayaan, oo nabadda raadinaya oo inay biyo ku shubaan u baxay dhacdadii xanuunka badneed oo qalbiyada ummadda Soomaaliyeed dhaawaca weyn u geysatay oo ka dhacda Soona Ceel Baraf. Akhyaartaas u baxdana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Walaalayaal, aayad qur'aana Ilaahay wuxuu nagu leeyahay oo aan wada naqaan oo ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta qur-aanka Ilaahay waana dhex yaallaa.
Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acda lahu cadaaban cadiima. Ayaddaas qur-aankaa waxay sheegaysaa qofkii qof muumina u dila kas, abaalkiisu inuu naaru jahannamo yahay, raxmadda ilaahayna laga dheeraynayo ayay aayaddaasi sheegaydaa. Dhiigga maanta daadanaya ee Soomaaliyeed ee dhulka ku daadanaya in la joojiyaan ku baaqaynaa. Warkeennuna amar maahane, waa cabsi Ilaahay oon isxasuusinayno. Waxaan u mahad celinaynaa culummo waxaan arkaya ka hadlaysa, odayaal ka hadlaya, dad waaweyn oo Soomaaliyeed ka hadlaya. Jazaakum Allahu khayrna aan idin leenahay.
Dagaalada ka socda Ceergaabo ilaa iyo maaragtay dooldeegaanka ka socda Mudug, ka socda Hiiraan iyo maaragtay Shabeellada Dhexe, meel kasta oo maanta dalka Soomaaliya ka jira dagaalada ka socdaahu, inaan baaq nabadeed meeshaan ka dirno oo aan dhahno: dagaalka joojiya, dagaal wiilaa ku dhinta ee wiil kuma dhashay joojiya. Dagaal walaal duudkaada hooriyaa u dambaysa, dhagaxii meeshii ku haraa, karankoorka meeshii ku haraa, duduntu meeshii ku haree, dhul inta la duuduubana duudka lama saaran karo. Waxaa naga dhimanayana wiilasha waaye. Aqliga ha shaqeeyo, waxaa dhimanaya wiilasha waaye. Dadka meelahaas ku dirirayaahu dad wada dhasho waaye, waa dad hal dub ah oo iyo hal dir ah iyo hal diin ah waaye. Mana kala tegaysaan ilaa iyo duudkii Nebi Aadan ilaa iyo adduunka qiyaamaha ka dhacayana waa wada jiraysaan, waana deganaanaysaan. Hasdilina horta.
Waa in la joojiyaa dagaalada socda dhammaan meel kastoo xabadi ka dhacayso. Waa in wada hadal lagu bedelo, waa in la wada fadhiisto, waa in nabad, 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 nabad lagu baaqo, meel kasta nabad lagaga baaqo.
Dhulkii Ilaahay inugu beeray haddaan Soomaali hayn maanta seeya, meel walba dhiig baa ku daadanaya. Ilaahayna dhiigga bilow aadanka aad buu u qiimeeyey. Dhiiggaa daadanaya Allah inaga joojiye. Meel walba oy Soomaali joogto waxaan oogu baaqaynaa, anoo ku hadlahaya afka dhaqanka meesha fadhiya ama dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan oogu baaqaynaa Ilaahay idinkii Allah idinka aqbalay, xabadda Allaha joojiye, xabadda iyo dhibaatada Allah inaga joojiye, nabad waarta oo khayr qabta iyo walaalnimo Allaha noogu bedelo.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan gacanka hadallada ka socda min Zaylac, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr in la joojiyo bishuruud la'aan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u diyaargarowdo, dhaqanka u diyaargaroobo, dowladduna ay dardar geliso insha Allahu tacaalaa in aan geed walba hoos fadhiisanno aanu diyaar u nahay.